Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Haweenay u dhalatay waddanka Maraykanka ayaa waxay dhashay canug yar oo ka wada yaabiyey dhammaan caalamka intii lagu guda jiray duufaanadii ama dabaylihii xoogga badnaa ee ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada Maraykanka maalin dhoweyd, kuwaasoo lagu magacaabay Icsaaru Milton. Waxayna arrintaani qiraysaa in Qur'aanka Kariimka uu yahay mid xaq ah, waana mucjiso rabbaani ah oo wada ruxday dhammaan caalamka. Subxaana Allaahi alcadiim. Marmarka qaar inta lagu guda jiro burburka iyo duufaanada iyo dhibaatooyinka, waxaa dhaca qisooyin aanan la filaynin iyo mucjisooyin rabbaani ah oo wada ruxa dhammaan caalamka, kuwaasoo saamayn ku yeesha dhammaan quluubta bani'aadamka. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso dhacday oo ka dhacday waddanka Maraykanka intii lagu guda jiray Icsaaru Milton ama duufaantii Milton ee maalin dhoweyd ku dhufatay qaybo ka mid ah waddanka Maraykanka. Waxayna qisadani ku dhacday haweenay ku noolayd xilliyadii ugu adkaa nolosheeda, iyadoo bartanka ugu jirtay mixnadaas iyo dhibaatadaas aadka u xoogga badan ayaa waxaa dhacday mucjiso sababtay in dad aad u fara badan oo kumanaan ah ay qaataan diinta Islaamka. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale ha iloobin janalka inaad subscribe saarato haddii aad inagu cusub tahay si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay tidhi gabadhan oo ka sheekeynaysa qisadan iyada ku dhacday: "Anigu waxaan ahay gabar ku dhalatay oo ku barbaartay waddanka Maraykanka. Dhowr sannadood ka hor waxaan la mid ahaa dad badan oo ku nool halkan Maraykanka ah. Waxaan raadinayay oo aan baaritaan ugu jiray hadafka noloshayda. Waxaana doonayay ama waxaan ahaa mid doonaysay in ay isku dubaridato mustaqbalkeeda. Wax walbana waxay u muuqdeen kuwo iska caadi ah ama dabiici ah. Balse anigu mar walba waxaan ahaa mid dareemaysay in uu ka maqan yahay shay ay u baahan tahay. Waxaan gudahayga ka dareemayay in aan u baahanahay shay aad u weyn oo aad u qoto dheer. Kadibna su'aalahaas jawaabahooda ayaan meel walba ka raadiyey, waxaana u safray meelo aad u fara badan. Balse dhammaan iskudayada aan ku doonayay in aan ku gaaro degganaan iyo nabadgelyo gudaha ah, iyo weliba in qalbigayga uu raaxo dareemo, dhammaan iskudayadaas waxay ahaayeen kuwo fashilmi jiray. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan bilaabay in aan wax ka akhriyo Islaamka. Go'aankaasuna ma uusan ahayn mid sahlan ama iska fudud, gaar ahaanna aniga oo ku dhex nool mujtamac aanan muslimiin ahayn. Balse anigu waxaan dareemay in aan helay waddadii saxda ahayd oo xaqa ahayd. Waxaan Islaamka dhexdiisa ka helay waxyaabihii aan raadinayay nolosheeda wakhtiyo aad u fara badan. Waxaan helay degganaan xagga qalbiga ah iyo iimaan iyo dhowaansho aan u dhowaaday Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo tuma'niino iyo degganaan dheeraad ah. Kadibna Islaamka ayaan qaatay, waxaana bilaabay in aan noloshayda waafajiyo oo aan ku noolaado mabaadi'da Islaamiga ah. Kadibna waxaan guursaday nin muslin ah oo ii noqday rafiiq ama xabiib ama saaxiibkii ugu khayr badnaa, ilaa nolosheennu ay ka noqotay mid ay ka buuxdo iimaan iyo maxabbo iyo kalgacayl aad u fara badan. Nolol deggan ayaan waxaan ku noolayn magaalo yar oo ku taalla xeebaha waqooyi ee waddanka Maraykanka. Wax walbana waxay ku socdeen si wanaagsan ilaa ay ka timid Icsaaru Milton ama dabaylihii loo bixiyey Icsaaru Milton oo maalin dhoweyta ku dhuftay waddanka Maraykanka. Wax walbana waxay u muuqdeen kuwo iska caadi ah ilaa wararku ay ka bilaabeen in ay ka sheekeeyaan in ay inagu soo food leedahay oo ay inagu soo socoto dabaylo ama duufaan aad u xoog badan oo wax walba burburinaysa. Waxay tidhi, waxaan si joogto ah ula soconnay warbaahinnada. Digniinuhuna waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambaysa aad u sii adkaanayay, waxayna sheegeen in ay tahay duufaantii ugu xoogga badnayd ee gobolkan ku dhufata tan iyo muddo qarniyo ah. Mana aynaan haysanin wakhti inagu filan oo aan uga fikirno halkii aan u carari lahayn. Aniguna waxaan ahaa mid xaamilo ah oo ku jirtay bisheedii sagaalaad, waxaana si aad ah inoogu dhoweyd xilligii aan dhali lahaa ama xilligii aan umuli lahaa. Aniga iyo zawjkayguna waxaan aad uga baqaynay wixii dhici doonaa.
Balse anigu waxaan gudahayga ka dareemayey in Alle subxaanahu wa tacaala uusan ina dayici doonin. Kadibna saacadba saacadda ka dambaysa waxaa aad u sii adkaanayay dabaylihii iyo duufaantii la inoo sheegayey. Guryihii iyo geedihiina waxay bilaabeen in ay meel walba ku duulaan. Dabayluhuna waxay ahaayeen kuwo aad u xoog badan oo aad uga xoog badan intii aan filaynay ama aan malaynaynay. Habeenkaasna waxaa inaga go'day korontadii. Sidoo kale waddooyinkiina waxaa buux dhaafiyey biyo iyo daadad aad u fara badan. Waxaana noqonnay kuwo ka go'an caalamka intiisa kale. Mar walba oo gugaca codkiisa uu yeero iyo mar walba oo dabaysha xooggeedu uu ku dhacayo darbiga gurigeena, qalbigaygu wuxuu ahaa mid ku celcelinayay: Allahayow ina badbaadi, Allahayow inoo naxariiso, Allahayow ina cafi. Waxay tidhi, kadibna xilli habeen ah oo ah habeen aanan weligayga iloobi doonin ayaa waxaan dareemay xanuunkii foosha. Wakhtiguna ma uusan ahayn mid gebi ahaanba ku habboon, balse fooshu cidna ma sugayso. Zawjkayguna wuxuu ahaa mid horay iyo gadaalba u cararayay, isagoo isku dayayay inuu wax walba ii diyaariyo. Balse isla markiiba waxaan ogaanay in aysan suurtagal inoo ahayn in aan hosbitaal ka gaarno, maxaa yeelay dhammaan waddooyinkii waa ay go'naayeen. Sidoo kale waxaa go'nayd isgaarsiintii dibadda. Guriguna wuxuu ahaa mid si aad ah inoola gilgilanayay, roobabkuna waxay ahaayeen kuwo si aad u xoog badan deegaanka ugu dhacayay, iyagoo aad mooddo in ay doonayaan in ay sisiibaan guryaha iyo geedahaba. Waxaan dareemaynay cabsi aad u fara badan, balse anigu waxaan gudahayga ka dareemay awood aanan caadi ahayn. Waxaan rumaysanaa oo aan si aad ah ugu iimaan qabay in Alle subxaanahu wa tacaala uu inala jiro. Sidoo kale waxaan ku celcelinayay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah laxdo walba ama second walbana Alle ayaan baryayay subxaanahu wa tacaala. Zawjkayguna wuxuu dhammaan awooddiisa isugu geeyey si uu ii caawiyo, inkastoo xaalku uu aad ugu adkaa. Kadibna anigoo ku sugnaa xilliyadii igu xanuunka badnaa ama ugu darnaa xanuunkaygii foosha, ayaa waxaa hal mar si kedis ah ku istaagay dabaylihii iyo duufaantii xoogga badnayd. Dabayshii xoogga badnayd ayaa istaagtay, sidoo kale roobka guuxiisii ayaa istaagay, arrinkuna aad buu u degay. Kadibna zawjkayga ayaan eegay aniga oo aad u yaaban oo aanan fahmin wixii dhacay. Kadibna bannaanka ayuu u baxay si uu arrinka uga war doono oo uu bannaanka bal u soo eego. Kadibna markii uu soo laabtay ayuu wuxuu soo laabtay isagoo aad u yaaban, wuxuuna ii sheegay in duufaantu ay weli socoto, balse gebi ahaanba ay ka istaagtay gurigeena iyo hareeraheena. Waxaadna mooddaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu dhigay darbi aanan la arkaynin oo ku hareeraysan gurigeena, kaasoo gurigeenaan yar ku ilaalinaya burburka dhexdiisa. Kadibna intaan ku guda jirnay degganaantaas khariibka ah ayaa waxaa inoo dhashay ilmaheennii, walxamdulillaah, wuxuuna ahaa ilmaheennii ugu horreeyey. Wuxuuna ahaa noolihii ugu horreeyey ee codkiisa aan ku maqalnay intaan ku guda jirnay burburkaas iyo dhibaatadaas iyo geeridaas aadka u faraha badan. Waxaana ku magacawnay Yuusuf. Markii aan gacanta ku qabtayna waxaan dareemay in aan gacanta ku haysto oo aan xambaarsanahay mucjiso ka ahaatay xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Ilmahan yarna wuxuu ku astaysan yahay ama uu astaan u yahay awoodda iimaanka iyo awoodda Alle subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay in uu xaqiijiyo waxyaabaha mustaxiilka ah. Kadibna markii duufaantu ay dhammaatay oo dadkuna ay ku soo laabteen deegaankooda si ay u raadsadaan alaabahooda iyo xoolahooda, deegaanku wuxuu ahaa mid ku jiray xaalad kharaab ah oo aad u burbursan. Guryaha iyo geeduhuna waxay ahaayeen kuwo dabayluhu ay salka dhulka uga siibeen. Sidoo kale laamiyaduna waxay ahaayeen kuwo ay dhex fadhiyeen biyo iyo daadad aad u fara badan. Balse gurigeennu wuxuu ahaa mid taagan oo wax taabtayba aysan jirin. Kadibna jiiraankii ama dadkii deriska ahaa ayaa waxay bilaabeen in ay isweydiiyaan sidee bay arrintaani ku dhacday. Waxay ogaayeen in dabayluhu ay wada burburiyeen dhammaan waxyaabihii hareeraheena ku yaallay, balse Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa gurigeennu wuxuu ahaa mid taagan oo halkiisa ku sugan. Kadibna dadkii ayaa bilaabay in ay gurigeena inoogu yimaadaan si ay u dhagaystaan qisadeena. Kadibna markii ay dhagaysteen qisadeena iyo wixii dhacay habeenkii foosha, dhammaantoodu si aad ah ayay ula wada yaabeen.
Kadibna waxay qisadeenu si deg deg ah ugu faaftay social mediaha iyo baraha bulshada, waxayna saxufiyiintu bilaabeen in ay ka sheekeeyaan. Arrinkuma uusan ahayn duufaan laga badbaaday oo keliya, balse wuxuu ahaa mucjiso xaqiiqi ah. Qisaduna waxay saameyn ku yeelatay dad aad u fara badan oo ku kala nool daafaha dunida, gaar ahaanna dadkii ku noolaa shakiga ee raadinayay diinta dhabta ah ee xaqiiqada ah. Waxay bilaabeen in ay qisadeena ka dhex arkaan daliil waadax ah oo muujinaya jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa, iyo in iimaanku uu yahay xarigga ugu adag ee ay tahay in la qabsado mar walba iyo weliba marka ay taagan yihiin shidooyinka ama lagu guda jiro dhibaatooyinka aadka u xoogga badan. Waxayna fariimo iga soo gaarayeen shakhsiyaad kala duwan oo ku kala noolaa dhammaan daafaha waddanka, iyagoo ii sheegayay in qisadaani ay aad ugu ta'athureen. Qaarkoodna waxay ii sheegeen in ay bilaabeen in ay akhriyaan diinta Islaamka. Qaarkoodna waxay ii sheegeen in ay diinta Islaamka qaateenba mucjisadan darteeda, iyo in ay ogaadeen in kownku uu leeyahay Ilaah aad u weyn oo wax walba ka sarreeya. Waxay tidhi, duufaanta Milton ma aysan ahayn musiibo dabiici ah oo keliya, balse waxay cashar iyo darsi u ahayd aniga iyo dad aad u fara badan oo ku kala nool daafaha dunida. Waxaan ogaaday in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay mid wax walba awooda, iyo in iimaanka iyo in Alle subxaanahu wa tacaala si dhab ah loo rumeeyo ay tahay malja'a dhabta ah iyo halka lagu badbaadayo marka arrimuhu ay adkaadaan, iyo in xitaa wakhtiyada ugu daran ama ugu dhibaatada badan ay suurtagal tahay in Alle subxaanahu wa tacaala uu awood ina siiyo oo inaga badbaadiyo dhibaatada aan ku dhex jirno. Qofkii qalbigiisa iimaan ka buuxiya oo si dhab ah Alle subxaanahu wa tacaala ugu kalsoonaada, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiya nooc walba oo shiddo ah iyo nooc walba oo dhibaato ah oo uu la kulmo, xitaa haddii dhammaan albaabadu ay ka soo xirmaan. Subxaana Allahi alcadiim. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.